أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب ما جاء في السجود على الجبهة والأنف. Waxaan kusoo jirnaa weli kitaabu salaad, abwaabu salaada lagu jiraa. Qaala alimaamu Tirmidi raximahu llah: baabu ma ladii haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi sujuudi, sujuudiina ku yimid, cala aljabhati foolka lagu sujuudo iyo walanfi sanka, xubnaha laga sujuudayo ayuu maaragtay imaamku usoo hormariyey wejiga iyo inta la xiriirta. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Muxamed bnu Bashaar Bundaar ah. Wuxuu yidhi Bundaar: xadaanaa Abu Caamir Alcaqadi, xadaanaa Fuleex bnu Sulaymaan, xadaanii Cabaas bnu Sahl can Abi Xumayd Asaacidi ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii sajada uu sujuudayo amkana wuxuu makaninayay anfahu sankiisa iyo wajabhatahu foolkiisaba min al ardi dhulka ayuu makaninayay. Wahada maxalu tarjama. Wanaxaa wuxuu dheeraynayay yadayhi labadiisa gacmoodna can janbayhi labadiisa dhinac ayuu ka fogeynayay. Wa wadaca wuxuu dejinayay kafayhi labadiisa calaacalood xadwa mankibayhi labadiisa garab qaabilkooda, oo markuu labada gacmood dhulka dhigo waxay ku aadayeen labada garab. Sidaas ayuu maaragtay Abuu Xumayd Assaacidi uu soo warinayaa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa: wa filbaabi baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey can Ibni Cabbaasin wa Waa'il ibni Xujrin wa Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhum. Qaala alimaamu Abuu Ciisa: xadiidu Abi Xumayd, Abi Xumayd xadiidkiisa haddaan soo marnay oo Imaamu Tirmidi Bundaar uu ka soo warinayay, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiixa. Waa xadiid saxiixa uu leeyo Abu Daawuudka iyo Ibnu Khusaymaha iyo kuwaasoo dhanina waa wada wariyeen. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalkuna calayhi xukumkaas xadiidku sheegay korkiisa ayuu ahaaday, in wejiga iyo sankay waxoo dhan la ysla dhigo oo labada gacmood laga fogeeyo sararaha oo labada kaf la dhigo labada garab qaabilkooda marka la sujuudayo. Waalcamalu calayhi cinda ahli lcilmi waa an yasjuda inuu sujuudo alrajulu ninku calaa jabhatihi foolkiisa iyo wa anfihi sankiisana uu ku sujuudo ayaa camalka ahlucilmigu yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: fain sajada hadduu sujuudo qofkii musalliga ahay calaa jabhatihi foolkiisuu ku sujuuday duuna anfihi sankiisa ka sokay, oo sankii ma dhigin dhulka laakiin jabhadii buu dhigay, faqad qaala qowmun qoom waxay yidhaahdeen, qoomkaasoo min ahlilcilmi ahlucilmiga ka mid ah, yujzi'uhu waa uu gudayaa sujuudkaasi. Wa qaala khayruhum iyaga kayrkoodna wuxuu yidhi: laa yujzi'uhu u gudi maayo sujuudu xataa yasjuda ilaa uu ka sujuudo cala aljabhati wejiga iyo walanfi sanka ilaa uu ka sujuudo maaragtay u gudi maayo ayaa qoom leeyihiin. Sharax dheer ayuu Imaamu Nawawi ka bixiyaa xadiidka Saxiixulmuslimka marka uu sharxayo, waa soo marnay. Wuxuu yidhi oo fawaa'idaas ka mid ahaa shaarixa ahina uu qabanayo, wuxuu yidhi: qaala Nawawiyu fii sharxi Muslim.
Fii hadihi alaxaadiidi fawaa'idu, faa'iidooyin badan ayaa ku sugan axaadiistan. Minhaa ana acdaa'a sujuudi sabca, xubnaha laga sujuuda ay toddoba yihiin. Wa annahu yenbaqii lisaajidi an yasjuda calayha kulliha, lagama maarmaanna ay tahay saajidku inuu ku sujuudo xubnahaasoo dhan. Wa an yasjuda cala aljabhati waalanfi jamiican, oo foolka iyo sankaba inuu isla dhigo. Fa ama aljabhatu fayajibu wadcuhaa makshuufatan cala alardi, waa waajib jabhada iyadoo faydanon waxba ku aadanayn inuu dhigo. Wayakfii bacduhaa, qaarkeedna waa ku filan yahay. Walanfu sankuna mustaxabun, waa la sunneeyey buu yidhi in la dhigo, saasuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah. Falow tarakahu jaaza. Waayahay, walow ikhtasara calayhi, hadduu laakiin sanka keliya dhigo, wa taraka aljabhata, foolkana ka tago, lam yujzi, u gudi maayo. Wahada madhabu Shaaficiyi wa Maalik walakhariina, sidaasuu leeyahay. Sharxas dheer iyo Imaamu Nawawi ka bixinaya raximahullah sujuudda foolka iyo sanka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa ayna yadacu rajulu wajhahu idaa sajada. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, ayna xaggeebuu yadacu uu ku dejinayaa alrajulu ninku wajhahu wejigiisa idaa waqtigii sajada uu sujuudayo. Xaggeebuu foolka dhigayaa markuu sujuudayo? Labada gacmood miyuu u dhaxaynayaa? Ma ka horeeya? Ma ka dambeeya? Mowdicu lwajhi cinda sujuud. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Xafs bnu Ghiyaas can Ilxajaaj can Abi Isxaaq qaala, wuxuu yidhi Abu Isxaaq: qultu, waxaan ku idhi lilbaraa'i bni Caazib, saxaabigaas jaliilkaa yaan waxaan ku idhi buu yidhi: ayna xaggeebow kaana nebiyu nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalama yadacu mid dhiga wajhahu wejigiisa idaa waqtigiina dhiga sajada uu sujuudayo? Xagee buu ku dejinayay nabigu sala allahu calayhi wasalama wejigiisa sujuudda? Qaala markaasu faqaala wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: bayna kafayhi, wadaca bayna kafayhi, labadiisa calaacal dhexdooda ayuu dhigayay wey. Oo de marka aad maaragtay sujuudaysid, wejigaagu wuxuuba ku aadan yahay meeshaad dhigaysahay labada calaacalood dhexdooda wey. Waayahay, qariiban min udunayhina waa noo soo socotaa oo aan arki doonno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisana waxaa ahaatay xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiid oo marwiyaani laga wariyey can Waa'il bni Xujrin wa Abi Xumayd. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu lbaraa, baraa xadiidkiisu xadiidun xadiid waa xadiidkaasu xasanun kaasoo saxiixun saxiixa, kaasoo qariibun haddana qariib ahoo hal raawi leh. Wahwa xukumkaas lasoo xusaynaa oo gacmaha in la dhigayo halkaas ah alladii kii weeye ikhtaarahu ay doorteen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodaa doortay inuu labada gacmood dhexdooda wejiga dhigayo. An takuuna, waxay doorteen an takuuna inay ahaadaan yadaahu labadiisa gacmood qofka tukanaya qariiban kuwa u dhow min odonayhi labadiisa dhegood, yacnii labadiisa dhegood inay u dhow yihiin. Marka wadculyadayn, waxaan leeyahay labada gacmood, wadculyadayn fi sujuud waa inay u dhow yihiin labadiisa dhegood. Marka sidaasna waa la tilmaamay, waana isu dhow yihiin, macnuhu wax badani uma dhexeeyaan. Xiyaala almankibayni iyo xiyaala aludunayn yay kale yihiin. Oo marka aan soo maraynay takbiiratulixraamka iyo kibaaraha noocaasana sidaasoo kale aan kusoo marnay axaadiid kala duwan oo qaarna ay tilmaamayaan xadwa mankibayhi, qaarna ay tilmaamayaan furuuca udunayhi. Marka waa sidiioo kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi sujuudi calaa sabcati acdaa. Weli axkaamtii sujuuddan ku jirnaa. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana ku yimid, calaa sabcati acdaa'i, xubno toddobaa korkoodna laga sujuudo. Toddoba xubnood In laga sujuudo wixii xadiidoo ku yimid yuu halkan ku sheegayaa sheekhu raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Qutayba, xadahanaa Bakru bnu Mudar, can ibni Lhaad, can Muxamed bni Ibraahim, can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas, can Ilcabaas bni Cabdilmutalib annahu Sayid Cabaas samica wuxuu maqlay rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: idaa waqtigii sajada uu sujuudayo alcabdu addoonku, sajada waxaa sujuuda macahu isaga la jirankiisa sabcatu aaraabin, toddoba xubnood, xubno toddoba ah. Wa jamcu irbin weeye aaraabku, wahuwa alcudwu. Waayahay, toddoba xubnood ayaa addoonka la sujuuda. Marka acdaa'u sujuud waa toddobadaas. Wajhuhu, wejigiisa oo qaybta ugu soo horrayso foolka la dhigayo, wa kafaahu iyo labadiisa calaacalood oo iyagana la dhigayo calaacasha meesha qaybta cad, wa rukbataahu labadiisa jilib, wa qadamaahu iyo labadiisa gomadoodoo faraha maaragta calooshooda. Kuwaas weeye, waa toddobadaas waxaa qofka muuminka la sujuuda oo acdaa'u sujuud u ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa way ahaadeen axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can ibni Cabaasin wa Abi Hurayrata wa Jaabirin wa Abi Saciid. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiisulcabaasi, Cabaas xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun haddana saxiixa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa calayhi, xadiidkaa xukumkiisa korkiisa yaa alcamalu camalkuna yahay cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, oo toddobadaas xubnood yay ka sujuudayaan dadka tukanayaahi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Qutaybatu, xadahanaa Xamaad bnu Zayd, can Camri bni Diinaar, can Daawuus, can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radia allaahu canhumaa. Xadiidkii horena aabbihiisaa soo wariyey, Cabaas ibnu Cabdilmudalib, xadiidkanna wiilkiisii baa warinaya oo Ibnu Cabaas ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi Ibnu Cabaas: umira nebiyu, nabiga waxaa la faray sala allahu calayhi wasalam an yasjuda inuu sujuudo calaa sabcati acdumin, xubno toddobaana uu ka sujuudo. Toddobadaas xubnood ayaa la yidhaahdaa acdaa'u sujuud. Walaa yakufa uusanna reebin shacrahu tintiisa, isugeynta iyo kulminta iyo tinta dheer uusan ku shuqloomin. Walaa hiyaabahu, dharkiisana maaragtay uusan aruurin oo uusan isu geynin. Marka dharka iyo tinta iyo inuu qofku ku mashquulo lama rabo inta uu salaada ku jiro. Waayahay, waxaa kaloo xikmadahu ku jira, qiila waalxikmatu fii dalika annahu idaa rafaca thawbahu, maradiisa hadduu kor u qaado, wa shacrahu iyo tintiisa, can mubaasharati alardi, dhulka inay taabatana maaragta uu ka qaado, ashbaha almutakabiriin, dadka isla weyn oo u ekaanayaa qofku. Maaragtay addoon waxaa tahay Ilaahay u khuduucaya oo raxmadda Ilaahay mudan, doonaya inuu muto raxmaddaas Ilaahay. Marka inaad mutakabiriin u ekaatidaa la diidayaa. Dharka kor u qaadistiisa iyo maaragtay tinta reebiddeeda intaba salaada dhexdeeda kula imaan maysid weyn. Waayahay, qaala alimaamu Abuu Ciisa raximahullah: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi tajaafii fi sujuud. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fi tajaafii, fogaanshaha dhexdiisana ku yimid, fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana ee labada gacmood laga fogeeyo labada dhinac oo labada jambi aan lagu qaban. Yacnii sunnada sujuudda dhexdeedaha waxay tahay qofku inuu labadiisa gacnood ka dheereeyo sararihiisa oo uusan ku qaban labada dhinac. Maqsuudku waa intaas tajaafi.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Kurayb, xadaanaa Abu Khaalidin Alaxmar, can Daawuud bni Qays, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Alaqram Alkhusaaci, can abiihi, aabihi Cabdullaahi bnu Aqram uu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: kuntu waxaan ahaa maca abii, aabbahay, cafwan ahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Laqram, yaa sidaas leh: kuntu waxaan ahaa maca abii, aabbahay micigiisa, bilqaaci, filqaaci, bannaankii dhexdiisa, bannaankaasoo min Namirata, meesha Namire la yidhaahdo xaggeeda ahaaday. Namira waa waadi ku yaallaa Carafo agteeda oo waadi Namira la yidhaahdo. Marka bannaankii Namire ka mid ahaa ayaan joogay buu yidhi, aabbahayaana la joogay. Waayahay. Famarad, markaasaa waxaa soo martay buu yidhi, rakabatun, gaadiidiley, qolo gaadiid fuushan yaana soo martay. Fa idaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaa'imun, mid taagan weeye oo yusallii, tukanaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Aqram: fa kuntu waxaan ahaa anduru, inaan fiirinayo, ilaa cufratay ibdayhi, nabiga labadiisa kilkilood caddaankooda yaan fiirinayay buu yidhi. Idaa waqtigii ayaan fiirinaya sajada uu sujuudo. Maqsuudku muxuu yahay? Tarjamada aan ku jirnay waxay ahayd attajaafii fi sujuud. Kilkilaha caddaankooda waxaa la arki karaa markii maaragtay gacmaha aan lagu dhejin sararaha, markaasaa la arki karaa. Maqsuudkiisu waxaa weeye in nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu sujuudayey oo gacmihiisa ka fogeeyey labadiisa dhinac. Maqsuudkiisu waa intaas saxaabiga tilmaanta uu tilmaamayo. Waqtigan mar haddii mar Carafaad la joogo, macnaheedu waxa weeye in xaj lagu jiro oo qofku laba go' wato, oo maaragtay markuu gacmaha xoogaa ka fogeeyo labada sararood kilkilihiisu ay muuqanayaan caddaankoodu hadday cad yihiin. Macnuhu waa sidaas. Ey wa araa, waxaan arkayay, kaanii anduru, fa kuntu anduru ilaa cufratay ibdayhi buu maaragtay tilmaamaya oo fasiraya. Ey wa araa, waxaan arkayay weeye, bayaadahu, nabiga caddaankiisii sala allahu calayhi wasalam, ama bayaada ibdihi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas xaggiisa, wa bni Buxayna, wa Jaabir, wa Axmar ibni Jazin, Axmar ibnu Jazi, wa Maymuuna, wa Abi Xumayd, wa Abi Mascuud, wa Abi Usayd, wa Sahl ibni Sacad, wa Muxamed ibni Maslamata, walbaraa ibni Caazib, wa Cadiy bni Camiira, iyo wa Caaisha, umuna Caaisha, radia allaahu canhum dhammaantood, Allah ka raadi noqde. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: wa Axmar ibnu Jazi, wa Axmara bni Jazi ayuu yidhi sheekhu. Tarjamadii markii hore ayuu wuxuu ahay axmarku mid ku cadfan majruurun bican, marka halkanna waa xikaayo, wa Axmara bni Jazin marka sidaas la yidhaahdo. Haddii laakiin dhinaca kale laga fiiriyo, axmarka in la godo way noqonaysaa, ibniguna uu ku raaco godniinka oo waa mubtade. Wa Axmaru ibnu Jazin ah, haadaa oo kanihi oo sanadkan ku jiraahi, rajulun, nin wey, ninkaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam. Lahu waxaa u sugnaaday Axmar xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo waaxidun, keligiisa hal xadiiduu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: xadiidu Cabdillaahi bni Aqram xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun. Laa nacrifuhu, mana garanayna buu yidhi xadiidkaas, ilaa min xadiidi Daawuud ibni Qays, Daawuud ibni Qays xaggiisa markaas riwaayahaas uu ka soo wariyey maahane. Walaa nacrifu, u garan mayna buu yidhi haddaan ahlu xadiidna, ilaa Cabdillaahi bni Aqram Alkhusaaci can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu caleyh wasalam xaal uu ka wariyey u garan mayno, hayra haada, midkan hayrka, alxadiidi ee xadiidkaa buu yidhi. Halkaas xadiid unbuu maaragtay soo wariyey. Walcamalu, qaala alimaamu Tirmidi raximahullah, walcamalu, camalkuna, calayhi, xadiidkan lasoo xusay korkiisuu ahaaday, oo maaragtay labada gacmood waxaa laga fogeynaya labada dhinac, cinda akthari ahlilcilmi.
Ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Cabdullaahi ibnu Aqram Alkhusaaci inamaa yucrafu lahu, asaga waxaa loo yaqaanaa hada alxadiidu can innabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam xaal uu ka wariyey. Wa Cabdullaahi ibnu Aqram Azuhrina saaxibu nabiyi, nabiga saaxiibkiisii weeye sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa isaguna kaatibu Abi Bakrin Asidiiq weeye, qoraygiisa Abubakar. Marka wuxuu kala saarayaa nimankaas isku magaca ahoo ruwaadda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lictidaali fi sujuud. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaaa yimid, huwa ladiigu fi lictidaali dhexdhexaysigii, bayna aliftiraashi waalqabdi la dhexdhexaysto ayuu maaragtay ku yimid, fi sujuudi, ictidaalkaasu fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda, sujuudda dhexdeeda qofku inuu muctadil noqdo bayna aliftiraashi waalqabdi, oo labadiisa calacalood uu dhulka dhigo, labadiisa mirfaq, labada xusul uu maaragtay kor uga qaado dhulka, uusan sidii eygii eygu siduu maaragta u fadhiisto kale uusan u fadhiisanoo uusan u sujuudinoo uusan dhulka dhiginin labadiisa xusul, labada maaragtay gacmoodna uu ka dheereeyo caloosha lafte, waxaan leeyahay sararaha, caloosha lafteedana uu ka dheereeyo bowdada. Inta aan soo marnay weeye macnaheedu. Ictidaalka la tilmaamayaa ictidaalkii rukuucda laga imaanayay maahan. Alistiwaa oo ama altawasudu bayna aliftiraashi waalqabdi, taas weeye oo intaas aan tilmaanay ka kooban. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash uu ka wariya, can Abi Sufyaan uu kasii warinaya, can Jaabirin ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: idaa sajada, markuu sujuudayo, axadukum qofkiin, falyactadil, ha dhexdhexaysto, bayna aliftiraashi waalqabdi. Ictidaalka yani ha sinmo weeye. Sinmidaasna waxaa macnaheedu noqonayaa labada kaf in dhulka la dhigo, labada calacalood, labada xusulna dhulka laga qaado, labada gacmoodna aan lagu dhejinin maaragtay dhinaca calooshana aan lagu dhejinin bowdada. Sidaas weeye macnuhu. Walaa yaftarish, waa kan ictidaalkii laftiisiyuu sii fasirayaa, jumladan jumladii hore fasiraysaa. Walaa yaftarish, yousan goglanin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, iftiraashalkalbi, iftiraashan kaftiraashilkalbi, eyga maaragtay goglashadiisoo kale yuusan goglanin. Eygu labada dhudhunow dhulka dhigtaa, xusullada iyo dhulkuu dhiganaya. Marka sidaasoo kale inaadan xusullada iyo dhulka dhigin ee labada calacalood aad dhulka dhigtid weeye macnuhu, maqsuudku waa intaas. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Cabdiraxmaan ibni Shiblin iyo walbaraa iyo wa Anasin iyo wa Abi Xumayd iyo wa Caaisha. Qaala alimaamu Abuu Ciisa raximahullah: xadiidu Jaabir xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calayhi, xadiidka korkiisa u ahaaday, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Yakhtaaruna, waxay dooranayaan ahlucilmigu, alictidaala, dhexdhexaysiga ama sinaanta, fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana la dhexdhexaysto. Wayakrahuuna, waxay kahanayaan, aliftiraasha, goglashadii, kaftiraashi sabuci, bahalka goglashadiisiioo kale ah. Dugaaggu siduu wax u gogladoo kale oo dhudhumaha dhulka u dhigto ayaa maaragtay in loo dhigto ay kahanayaan. In ictidaalka qofka uu sameeyo oo wadcu lkafayn cala alardi, rafcu lmirfaqayni can alardi, macnaheedu uu saas yahay wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Daawuud, akhbaranaa Shucbatu can Qataadata qaal, Qataada wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Anasan yaquulu, xaaluu leeyahay Anas binu Maalik, ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: ictadiluu, dhexdhexaysta, ay tawasaduu bayna aliftiraashi waalqabdi, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda.
Walaa yabsudanna, yuusan fidinin, axadukum qofkiin, diraacayhi labadiisa dhudhun, fi salaati, salaada dhexdeeda, basdal kelbi, eyga fidintiisoo kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasu xasanun, kaasoo saxiixun saxiixa ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii wadci lyadayni wa nasbi lqadamayni fi sujuud. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii wadcilyadayni, labada gacmood la dejintooda, dhulka lagu dejiyo, wa nasbilqadamayni, labada gomadood la oogidooda ku yimid, fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana la dejiyo lana oogo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa Mucalla bnu Asad, xadatanaa Wuhayb ibnu Khaalid, can Muxamed bni Cajlaan, can Muxamed bni Ibraahim, can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas, can abiihi, aabihi Sacd bni Abi Waqaas xaggiisa ayuu Caamirku ka warinayaa, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, amara, wuxuu faray, biwadcilyadayni, labada gacmood la dejintooda, dhulka in la dhigo labada sacab markii maaragtay la sujuudayo, wa nasbilqadamayni, iyo labada gomadood oogidooda, yacni qaa'imatayni calaa butuuni asaabicihimaa inay ahaadaan oo maaragtay yani atraaftii farihii foodoodii yaa waxay jiraan qiblada wey, macnuhu waa sidaas. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Cabdullaahi wa qaala Mucalla bnu Asad wuxuu yidhi: xadatanaa Xamaad bnu Mascadata can Muxamed bni Cajlaan, can Muxamed bni Ibraahim, can Caamir bni Sacd ana anabiya sala allahu calayhi wasalam amara biwadci lyadayni, fadakara, wuxuu xusay Xamaad ibnu Mascadata naxwahu naxwa xadiidi Wuhayb ibnu Khaalid xadiidkiisoo kale. Mucalla bnu Asad sanadkii hore wuxuu ka soo wariyey Wuhayb, haddana wuxuu ka warinayaa Xamaad ibnu Mascadata. Labada riwaayadood marka waxay kuula duwan yihiin, riwaayadii Wuhayb marfuucay ahayd, Caamir ibnu Sacad ibnu Abi Waqaas wuxuu ka soo wariyey aabbihii Sacd ibnu Abi Waqaas, saasuu xadiidku marfuucu ahay, kadibna nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiid waxaan leeyahay muttasil oo ahaa oo saxaabigii baa la xusay. Riwaayadan dambe oo Xamaad ibnu Mascadata can Caamir ibni Sacad ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, saxaabigii waa maqan yahay, waa mursala. Marka labada riwaayadood wuxuu isagu kaa barbar dhigay riwaayadii hore oo riwaayatu Wuhayb ibnu Khaalid waxa weeye riwaaya mutasila, riwaayadan dambe oo Xamaad ibnu Mascadatana waa mursala, saxaabigiiyaa ka maqan. Macnuhu waa intaas. Wuxuu intaas isagoo ku dareensiinaya wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walam yadkur Xamaad ibnu Mascadata, kuma xusin, fiihi, sanadka dhexdiisa, can abiihi, can Caamir ibni Sacad can abiihi ma dhihin. Marka aabbuhu uu ka maqan yahay sanadkan dambe, waa mursal sanadkan dambe. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, Yaxya bnu Saciid Alqadaan wuxuu wariyey, waqayru waaxidin, mid kayrkii, can Muxamed ibni Cajlaanna uu ka wariyey. Meesha maaragtay Xamaad iyo Wuhayb ay ka soo warinayeen horay, can Muxamed ibni Cajlaan waxaa ka warinaya Yaxya bnu Saciid iyo rag kale, can Muxamed bni Ibraahim, can Caamir bni Sacad ana nabiya sala allahu calayhi wasalam amara biwadci lyadayni wa nasbi lqadamayni. Wuxuu yidhi: huwa sanadku mursalun wey, sanad mursala wey, waa runtiiso Caamir ayuu ku joogaa, Sacada maqan. Labadan riwaayadooda dambe marka way israacsan yihiin. Wuxuu kugu soo celinayaa riwaayadan dambe gadaalo, wuxuu ka dhihi doonaa riwaayada mursalada ah xoog badan sanad ahaan, saasuu marka iyadii xoojinayaaho laba sanad oo isdaba dhigay oo maaragtay Yaxya bnu Saciid Alqadaan iyo Xamaad ibnu Mascadata ay kala leeyihiin. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah, isagoo kala rajaxaya: wahaada, xadiidkan dambe oo mursalka ah, yaa asaxu, ka saxiixnimo badan, min xadiidi Wahayb. Xukumka xadiidku ou sheegana oo in labada gacmoodna dhulka la dhigo, labada lugoodna la oogo markii la sujuudayo, alladii xukumkii weeye ajmaca ay ku kulmeen caleyhi korkiisa ahlulcilmi oo wakhtaaruhu ay doorteen, oo cid wax kala doorata aysa jirin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii iqaamati sulbi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid.
Fii iqaamati sulbi, dhabarka la oogidiisa dhexdiisana ku yimid. Idaa waqtigiina la oogo dhabarka, rafaca uu kor uga soo qaado musalligu ra'sahu madaxiisa min alrukuuci waasujuudi. Rukuucda markuu ka yimaadana ictidaal uu aadayaa, sujuudda markuu ka yimaadana fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey weyn. Marka macnihiisu waxa weeye inuu maaragtay si fiican ugu xasilayo ruknigaas, maqsuudku waa intaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Axmed bnu Muxamed bni Muusa Almarwazi, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbaranaa Shucbatu can Ilxakam can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Ilbaraa'i bni Caazib qaala, wuxuu yidhi Bara: kaanad waxay ahayd salaatu Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii waxay ahayd rakaca uu rukuuco nabigu sala allahu calayhi wasalam, iyo wa idaa waqtigii rafaca uu kor uga soo qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuucda xaggeeda, iyo wa idaa waqtigii sajada uu sujuudo, iyo wa idaa waqtigii rafaca uu kor uga soo qaado ra'sahu madaxiisa min asujuudi, sujuudda hore oo fadhigii labada u dhexeeyey sujuudood. Intaas salaada rasuulku waxay ahayd sala allahu calayhi wasalama qariiban mid u dhow min asawaa'i, sinaansho, yacni rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii iyo fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood dhammaantood way isu dhowaayeen buu leeyahay. Adkaarta xaggeeda dikriga uu akhrinayo inta uu qaadanayo waa isu dhowaayeen, waa dheeraayeen wey. Riwaayada Bukhaariga yaa maaragtay iyadu waxay ahayd: kaana rukuucu nabiyi sala allahu caleyh wasalam wa sujuuduhu bayna asajdatayni waidaa rafaca min alrukuuci. Sidaasay ahayd, maa khala alqiyaami waalqucuud qariiban min asawa. Marka qariiban taas dambe yaa kaanada khabarkeedii ah. Dhammaantood inay dheeraayeen yaa maaragtay yuu xadiidku tilmaamaya. Waxaa kaloo ku sugan oo laga garanaya qariiban maadaama uu yidhi inay kala duwanaayeen laakiin ay isu dhowaayeen. Waxaana daliilka ugu weyn uu yahay oo hadda xadiidka uu faa'iideynayo dumaaniinada ictidaalka iyo fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya iyo rukuucda dhammaantood meelihii ay geli jirtay dumaaniinadu inay ku jirtay salaada nabiga sala allahu calayhi wasalam oo nabigu ku xasilayey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Anasin. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Maxamed bnu Jacfar, xadaana Shucba can Ilxakam naxwahu naxwa xadiidi Cabdillaahi bni Mubaarak. Shucba isagaa hore uga soo wariyey, marka waa sanad kale oo Shucba looga soo qaaday xadiidkan oo Maxamed binu Jacfar ka soo qaadayo. Marka naxwahu naxwa xadiidi Cabdillaahi bni Mubaarak wey. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadiisulbaraa, baraa xadiidkiisu xadiidun xadiid wey, xadiidkaasu xasanun kaasoo haddana saxiixun saxiixa buu yidhi. Waa xadiidkii uu tarjamada kusoo xusay sheekhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu camalkuna calayhi xadiidka korkiisa u ahaaday cinda ahlilcilmi, oo in lagu xasilo ah rukuucda iyo ictidaalka iyo fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood iyo sujuudda intaba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi karaahiyati an yubaadira alimaama biاlrukuuci waasujuud. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fii karaahiyati an yubaadira inuu la degdego huwa ma'muumku alimaama uu kala degdego birukuuci rukuucda iyo wasujuudi sujuudda kahashadeedii dhexdeedana ku yimid. Qofku markuu ma'muum yahay waxaa la rabaa imaamka inuusan ka hormarin. Markuu rukuuco kadib uu soo rukuucayaa, markuu ictidaalo kadib uu soo ictidaalayaa, markuu sujuudo kadib uu sujuudaya. Rukniga ha kaa horgalo, uga daba tag. Marka inaad kala degdegtid rukuucda iyo sujuudda adoo ma'muuma imaamkii lama ogola. Dabdigaani sidaan an yubaadira imaamu saasuu hadda ii dabdinayaa.
Laakiin laba dabdi unbaa suurtagal ah: an yubaadira in la yidhaho musame laga dhigo, faacilkuna uu damiir mustatiraho ma'muumkii u laabanayo oo maqaamka laga fahmay ou noqdo, alimaamana mafcuulu bihi ay noqoto. Macnuhuna saasuu ku sahlan yahay icraabkaas. Waxaa la kahday waxa weeye an yubaadira alma'muumu, ma'muumku inuu kala degdego, alimaama imaamka, birukuuc iyo wasujuud oo uu kala hormaro, lama ogola, waa makruuh, waa wax la diidan yahay. Haddii la majhuuliyo oo alimaamu la godana, iyaduna waa saa'iq, oo la yidhaahdo an yubaadara in lagala degdego alimaamu imaamka birukuuci wasujuudi oo ma'muumku kala degdego, iyaduna waa maaragtay icraab saa'iqa weeye. Laakiin haddeer an yubaadira alimaamu saasuu ii dabdinayaa. Marka labadaas dabdi midkood yaad raaci doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Bundaar. Bundaar baa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Moxamed ibnu Bashaar ah, waa laqabkii Muxamedka. Xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdi, xadaanaa Sufyaanu can Abi Isxaaq can Cabdillaahi bni Yaziid qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Yaziid: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Albaraa, wa huwa baraana hayru kaduubin weeye, mid been sheegaya kayrkii. Waa kelimo maaragtay tasdiiq uun xaqiiqatu sidqi looga jeedo oo intaasay waajibinaha la leeyahay nin saxaabiya awalowsan marka mutaham ahayn. Oo qowlka waxaa iskale Cabdulaahi ibnu Yaziid, waxa uu tilmaamayo uu leeyahay waa khayru kaduubna, waa saxaabigu xadiidka ka soo qaaday Baraa ibnu Caazib. Waxaa kaloo la sheegaa ninka la leeyahay khayru kaduub inuu Cabdulaahi ibnu Yaziid yahay, oo tilmiidkiisa Abu Isxaaq oo warka leeyahayna waa la sheegaa, laakiin sidaa inay u badan yihiin inay ku tilmaamaan wahuwa khayru kaduubinta inuu sheegay Cabdulaahi ibnu Yaziid, cidda uula jeedaana uu yahay saxaabiga uu xadiidka ka soo qaaday. Qaala wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: kunnaa waxaan ahayn idaa waqtigii sallaynaa aan tukanayno khalfa Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam gadaashiisa aan ku tukanayno, oo fa rafaca uu kor uga soo qaado rasuulku ra'sahu madaxiisa min arukuuci rukuucda xaggeeda, lam yaxni ma iilaynin rajulun nin, ninkaasoo mina annaga naga mid ihi dahrahu dhabarkiisa, xataa intii yasjuda uu ka sujuudo rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, oo fa nasjuda markaas kadib aan annagu sujuudno. Markii uu sujuudo kadib ayaan sujuudaynay buu yidhi. Marka xadiidku tarjamadii uu ku cad yahay, sujuudda iyo rukuucda iyo waa isku wada mid dhammaantood, mid walbaba in looga dambeeyo. Waayahay, waxaa xadiidka badrigiisa haddaan ku laabto: kunaa waxaan ahayn idaa sallayna haddaan tukano khalfa rasuulillah aan ku tukano, oo fa rafaca rasuulku uu kor uga soo qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci, waahay rukuucdii xaggeeda, lam yaxni ma iilayn rajulun nin, ninkaasoo mina annaga naga mid ihi dahrahu dhabarkiisa, xataa yasjuda ilaa uu sujuudo rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Yacnii aaday uga dambeeyeenoo inay kala hormaraan intay iska daysid way ka dambeeyeen, oo fanasjuda markaas kadib aan sujuudaynay buu yidhi, sujuuddiisa ka bacdi. Marka rukuucdoodu rukuucdiisay ka dambaysay, sujuuddooduna sujuuddiisay ka dambaysay weyn. Waayahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa fi lbaabi baabka dhexdiisa ahaatay axaadiidu xadiidyaal, xadiidtaasoo marwiyatun laga wariyey can Anasin wa Mucaawiyata wa bni Mascadata saaxibiljuyuushi ah, Ibnu Mascada ciidamada saaxibkoodii, dhextaalka ninka u ahay ciidamaha oo xiriiryaha u ahaa oo saaxibuljuyuush ahaa, wa Abi Hurayra. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiisulbaraa, Baraa ibnu Caasib xadiidkiisa oo ma'muumkoona imaamka arkaanta ficliga uga dambeeya, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun. Wa bihi xukumkaas xadiidku tilmaamayo yaquulu ku qowlayaan ahlulcilmi, ahlulcilmiguna waxay leeyihiin: ina man duulkii khalfal imaami imaamka gadaashiisa ah, waa ma'muumiintii, innamaa yatbacuuna waxay raacayaan alimaama imaamka fiimaa shay dhexdiisay ku raacayaan, shaygaasoo yasnacu oo sancaynayo, waa ka dambeeyaan wey. Laa yarkacuuna rukuuci maayaan ma'muumiintu ilaa bacda rukuucihi, imaamku markuu rukuuco kadib maahane. Walaa yarfacuuna madaxa kor uga soo qaadi maayaan rukuucdii ilaa bacda rafcihi iyo sujuuddiiba ilaa bacda rafcihi, imaamka soo koryeelidiisa kadib maahane.
Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaa naclamu, kuma ogin, baynahum, ahlucilmiga dhexdooda, fii daalika, raacitaankaas ma'muumku imaamka uu raacayo uga dambaynayo afcaasha, ikhtilaafan, iskhilaaf kuma ogin uu yidhi. Waa masale muttafaqu calayhi oo ahlucilmigo dhan isku raacsan yihiin. Qofku sidiisaba wuxuu ma'muum yahay, ma'muum waa taabic, inta uu daba socdo imaamku uu ma'muum yahay maana hadduu ka hormaro dee ma'muumnimadii ka baxaya, isaga yaaba imaamkii booskiisii jooga. Marka markasta ma'muumku inuu imaamka ka dambeeyo waxay ka mid tahay xikmadda asixitaanka salaada ayay ka mid tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.